Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Hooyo, hooyo, bal ii warrano, maxaad kala soo kulantay dee? War maxaa kugu dhacay? Ya maxaad gorodda u laalaadinaysaa sidii ida roob helay? Maxaa dhacay, hooyo?
Hooyo, waxaa dhacay.
Se waxu jira?
Waxaa dhacay arrin aan sugayna dhacday.
Haye.
Arrintaas oo ay aniga iyo abaayo iyo aboowe waan israacnay.
Haye.
Gabadha u tagnay.
Haye.
Markaan gabadha u tagnay, waxaan kala soo kulmay waxaan filanayn oo ay micnaha inay si kastoo ani awoodeyda iyo wax walba u bandhigi karo u bandhigay. Waan ku jeclaa waa iri, oo ku baahnaa waa dhan, nafteyda makaa maarmanta waa dhahay. Maxaan dhahaa, ii sheeg, si kastoo aa ahay nolosheyda adaa ii kaabi kara waa dhahay. Wax iska bedela oo ii samaysay malahan, wax kastaba ma ii soo istaagtay.
Hooyo, markii horaan hooyo kuu sheegay, waxaan ku iri muraara dilaac ha nagu dilin naagtaasayto, naag kuu soo jeeda ma aha. Hooyadeed waa haddaad 10 gini siisid cirkaas u boojito. Waxaan idhi maalkayga oo dhan qaada, xataa dhan gaarsiiyey, way diiday. Hooyo, hooyo macaane, waxaa la rabaa hooyo inaad marada caloosha ku xidhatid, ma garatay, oo naagta iyo sheekadeeda iyo hadalkeeda oo dhan iska ilowdid. Maxay sameeyeen labadii nin ee ninkii iyo naagtii walaalaha ahaa ee aad lahayd iyagaa iraacaya, markay saa aad u ooyeysay oo naagta muxuu ahay aad lahayd waan ku jeclahay oo wax walba aad samaynaysid, maxay sameeyeen? Maxay ka dhiidhiyeen? Say u dhiidhiyeen? Ii sheeg.
Hooyo, abaayo waxay samaysay gabadhii markii waxba kuma rabo, shaqa makuuli igu dhahday, isla markiiba abaayo dagaal ay samaysay, gabadhii ku booday, like waxyaabahaas ay samaysay. Sidaan dareemayana markaas ma fiicnayn in anigoo marti eh inuu cidi loo tagay, familigii loo tagay, gabadha aan ka rabay inay abaayo dagaal sameydo, walaahi ma fiicnayn. Annagana markaas waxaan sameynay, aniga iyo abawey go-aan ku gaarnay inaan kasoo tagno.
Horta waa sax inay dagaalto. Maxaad samaynaysaa? Yaxyaxiiba iskaga bi'inayaan, dagaalkan ay samaynayaan. Maxay dad waaweyn intay reer u tageen waxba muxuu ahay waxba waayey. Walaashaa way ku saxsanayd weli inay labadaa meel ka qaniinto daamanka si aan nin bad u fiirinin baa la rabay. Allow yaa aniga iga dhig, wallahi bishintan goosan lahaa, halkaas halkaas intaan qabto waan shaf u rujisan lahaa. Nin dambe yuu salaamba ciilkeeda xoogaa lacagna waa bixin lahaa, iyaduna meesha iyadoo bushin la ahaa ha fadhiday. Haye.
Hooyo.
Haye.
Hal wado unbaa ii hartay, halkaas wado marka inaad igu caawisan jeclahay.
Dee hooyo, ilaa yoomaldiin ma hal wado un baynu jaanis baa ii banaan baad leedahay?
Sax.
Bal waa yahaye, waan kugu caawine. Waxa weeye bal wax kasta ha dhacaane, waan kugu caawini wax allaala waxaad rabtid.
Hooyo, waxaan go'aansaday adduunka inaan isaga tago.
Adduunkee? Oy, maxay adduunkee? Xageed aadi? Waar xageed aadi?
Hooyo, halkii loo badnaaya aadaa.
Hooyo, hooyo, maxaad isu dili? Hooyo, maxaad isu dili? Hooyo, manaagta xun baad isku dilaysa. Axmed Deeqo, hooyo.
Hooyo, adduunka wax ii yeela ma lahan.
Wax adduunka kuu jooga muxuu jooga? Hooyadaabaa kuu joogta, walaalahabaa kuu jooga, qof walbaa kuu jooga. Hooyo, maxaad isku dili? Naagtan xuneed shalay isbarateen, maad isu dilaysaa? Maxuu isu dilaya? Maxaad isku dilaysaa hooyo? Maxaad isu dilaysaa?
Waa iska dhimaha waxaa.
Waa iska dhimanay, maxaa isaga dhimanaysaa? Allo.
Qofkaa jeclaayo dhama waayo hooyo, dhibaato male, iska dhaaf hooyo, Ilaahay.
Alla wey wey, alla maxaan kuu qaban karaa? Alla ciil badana hooyo, maxaan kuu qaban karaa? Hooyo, haddaad isdiishid aakhira cadaabkii baa lagu geyn, adduunyadana cilmi xumaa kugu dhacaysa. Naagta isu dilay baa lagu leeyahay. Hooyo, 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 isdeji hooyo macaano, isdeji hooyo.
Hayo hooyo.
Hooyo, isdeji. Allah.
Allah, anigu waxaan u malaynayay lacag baad haysataa, wax walba si easy baad ku helaysaa. Lacag waan haystaa, maxaa waa kana wiilkaygii maanta wuxuu leeyahay waa isdilaya, naag buu isu dilaya. Lacag wax ma tarayso, lacag waxay taraysaa male. Hooyo, hooyo macaano, hooyo macaano, hooyo macaano, waa isdilaa mar dambe ay dhihin. Hooyo macaano, hooyo.
Haye hooyo, haye, Ilaahay dartii isaga dhaafaa, dhib male, bis waa hooyo, bis Ilaahay dartii isaga dhaafaa, bis.
Ay hooyo, ay hooyo macaano, ay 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 hooyo, ay ay ay.
Hooyo.
Ay hooyo.
Marka ugu dambeysay i dhegeyso, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ay hooyo.
Haddada caafimaad haysatayo caadil caadi kaa dhigay, caadilkaa u mahadceli. Haddaad caafimaad haysato caadil caadi kaa dhigay, caadilkaa u mahadceli. Qaar baa wax cuninoo isbitaalka yaalay, caadilkaa u mahadceli. Haddaa cudud waaweyn caga adigu leedahay, qaar baa curyaan hoo cagada ku booday, caadilkaa u mahadceli. Haddaa laba canlayn iyo casuumaad ku nooshahay, qaar baa cayraho waxuu cunaba tuugsado, caadilkaa u mahadceli. Dhib malahan hooyo, dhib malahan, dhib malahan, dhib malahan hooyo, dhib malahan hooyo, dhib malahan hooyo, Ilaahay dartaa ku dhaafno hooyo, dhib malahan, bis hooyo, dhib malahan, bis hooyo, bis, bis hooyo, wax dhiba malaha hooyo, istaji hooyo.
Saaxib, baa ku salaami ya akhi, maalin kasta intaan kugu arkaa adiga. Ya magacaaga? Axmed ma lagu dhahaa? Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, casayaa tahay, maalintii meeqaa ku shaqaysaa?
$1 mise $2.
$1?
Mise $2.
$2 maalintii dhan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shaqaan kuu hayaa, maxaa ka qabtaa?
Wax kama.
Haye, meeqaa jeceshaa inaan ku siiyo marka shaqada maalintii?
Waxaa ii garatay.
Makuu sheegaa waxaan ku siinaya? $20 ka waran haddaan maalintii ku siiyo? Ya?
Wax kama qabo.
Wax ma ka qabtid? Waxaa qabanaysa mogtahay, laakiin aniga magacayga Baaruudaan lahaa. Si fiican ii dhegeysa. Gabadhan halkaan kusoo aroosi, anaa ku tusaa gabadha, ma fahamti? Waxaan rabaa inaa ii dabageshid dhaqdhaqaaqeeda dhan, ma fahamti? Markay baxayso, meeshay aadayso, ya markasta aad intaa fadhisaa. Marka si fiican inaa u fiiristaan rabaa.
Hay.
Haddana waxaan ku tusaa sawirkeeda, ma fahmaysaa? Sawirkeedaan ku tusaa, taleefankeygaan ku siinaa, adigana taleefankaaga i siine, waa isla wada xiriireynaa. Ya maalintii $20 baa qaadanaysaa, caseeyahaagana iska wado. Okay, saasaan isku ognahay. Taleefon sawirkeedaan ku tusaa, ujeedaa? Si fiican, si fiican u fiira. Ya markuusa qoftaas waay.
Sax.
Magaceedana Doolaay aa la dhahaa, Doolaay.
Waale waa.
Ya, thank you.
Lambarka lambar.
Anaa ku qora. Magacayga ma xasuustaa?
Haa.
Ii sheeg.
Baaruud.
Thank you. Waa kaa safe grace ya.
Saddex naag ma u malaynaa, caqligal maahan u malayn ninkan ama wax beena sheegaya. Waase dhici kartaa, intaanan ka hor dhicin waa sugayaa horta inuu ii sheegay iyo in kale baan sugayaa. Markuu ii sheegi waayo aan dhegta soo qabanaya, soo ma? Laakiin saddex, saddex muxuu yiri? Saddex ala ninku xaasisanayaa, laakiin intuu soo orday soo ordo anig war iila yimi. May, waa sugaya, waa sugayaa, ka hor dhici maayo. Fudayd kuma fiicna, moogta in la fududaado ma fiicno. Ka hor dhici maayo, waa sugayaa. Waagii horeba igama qarin, bal markana inuu ii sheegay in kale, inuu khiyaamoola noqday. Ila gododluhu waa Waa iska khiyaamo badan yahay iyo inuu balsidiisii hore yahay baan kala ogaan doonaa.
Cajabu.
Haye.
Walaashay, ii waran.
Nabadi waan warramay. Bal maxaad iigu yeedhay?
May fiican.
Bal maanta ba kolley wuxuun balaayo unbaad iigu yeedhi. Haye, see waxu jiraan?
Waa ogta horta, anigu markay xaalka xumaado qofka keliya la tashta dee walaashay waa adiga.
Haye.
Maalin dhaweed waxaa dhacday taliyaha annaga ciidankeena haysta ee haddana haysta ayaa waxaa dhacday gabadhii Udguuni, adigana saaxiibadaa ahayd, ayaa ilaa iyo taliyahani waa isqabi jireen. Waa ninkii hore ka tagtay la sheegayo. Waaba taliyahayga calashaan. Gabadha uu dhalayna asaga dhalay.
Mina subxaan Allah, haye.
Waxaa ka dhacay meeshan baan ku haya. Ninkii odaga ahaa, taliyihii, wuxuu iga badbadiyey war bal gabar yar oon guursado ii soo raaday. Waxay nafteedu ii sawirtay oon anigu is yiri war bal darajadan ha lagugu kiciyo, baladana ha lagugu tolo. Bal waxaan is yiri gabadha yaree adigana ma aragtay aad adeer ku tahay, dee beerkaa ku qaboojiyo, iyadana waxaa yiri nin weyn ayaa dhaqi kara. Walaashayey, taliyihii iyo gabadhiisii ayaan isku geeyey.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim, min subxaan Allah. Ma gabadhii iyo aabaheed baa isu geysay?
Waxaada loo isku geeyey. Waxa kaaga daran, mar alla markaan arkay inaan sheekadu o aan ku jiro, taatikadii dee ani waxaa adeegsaday walaashay, ilaa walaashay cajabaab mogtahay. Saa samayn jirtay leen sameeyey. Suuxyaani maxaan kaloo sameeya? Ma wadda kale ay fur?
Waddo kale kuuma furna. Suuxdida iska daaya, haddayna wadnuhu ku istaagin baad nasiib lahayd.
Istaagin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul, adduunka intaan nool.
Oo Ninkaa gabadha dhalay miyaadan weligaa arag?
Ani weligay markan adi ma aragtay?
Xaggeen ka arkay? Aniguna gabadha saaxiib baan ahayna, waa anigii tagi jiray gurigeeda oo weliga xataa masawirkiisa ma arag.
Taasaan rabaa inaan ku weydiiye, ma taliyaha gurigaasi weligeed kumaad arkin miya calashaan?
Weligay kuma arag, masawirkiisa xataa meel suran ma arag.
War annagaa waxaa rabnaa oo xataa sawirkiisa maxay meesha ugu dhajisan weysay?
Ma ogin, ma ogine ba hadda maxay?
Waa ka ninkii hore ee qabi jiray, maxay u dhihi weysay?
Allah, ceeb iyo ceeb, ceeb weynaayey.
Warniyo naagaha waa cajaab ka hor.
Wejiga wax la arkaba ma aha. Ninkaasaa dhawri kartaa.
Walaashay macaane, walaashay macaane, badan adaa gelshay.
Xaggeen kuu geliya anuma gabadh yar kaxeebaan ku yidhi aabaheed u geel.
Dee ninkaasaa qabi jir, ma referensiga iyo CV-giisa ii keentay walaashay calashaan? Naag unbaad ka keenaysaaye, ma CV-gana igu soo dirtid?
Maxaan kusoo daray hadda? Miyaa la iigu soo daray anigaba?
Marka waa ka hadda walaashay macaane, wallaahi waa yaab adduunkan ka war.
Hayehe, markii aad suuxday yaa soo qaaday?
Yaa kaloo soo qaadi lahaa? Aslee soo qaaday.
Haye, xaguu keenay?
Guriga Udgoon oo keenay.
Haye, guriga Udgoon haddii la keenay maxaa dhacay? Muxuu sameeyey isagii?
Ruux nacasnaa, ma dowlad biskoolad bay la soo baxay.
Haye, muxuu sameeyey markaa?
Biskoolad rabo inuu igu dhufto, Udgoon baa isku dhigtay odagayga unbay tiri Allah umbara gabadha.
Markii horeba iyadaa dhibka keentay ee muxuu ahayto, dhegayso.
Dhibaa
Haddaba dhibkaba iyadaa keentay. Waxaan ku idhi dhegayso haddaba.
Hay.
Hadalkayga si fiican u maqal.
Hay.
Waxaad yeelaysaa, afkaaga ayaa laga maqlin waxaan.
He. Aniga?
Wax la maqli karo oo muslim iyo gaalo maqli karaan maahane, afkaaga ayaa laga maqlin.
Ani maanaa nacasa, see afkayga loo maqla ani? Laakiin waxaan ka baqaa taliyaha laftarkiisa inuu yidhaahdo ma tana ma ka baqay awan gabadha asaga laftarkiisa uu kashafada meel walba.
Ooye, astaqfirullah, taliyaha dhihi kara gabadhayd baa la ii geeyey?
Wallahi
Isagaaba kaa daranay, adigu guur bay baa hayde.
Ma sheegayso, ma wax.
Xaguu ka sheegi?
Oo saas waa ma daduur wada waxaan
Is ilaali, laakiin yuu kuu qarinin. Dhegayso, dhegayso.
Hay.
Waxaasoo dhan aniga ima maraayaan.
Haye.
Waxaan ku idhi naagtii aad qabtay ma kala dhaqaaqdeen?
Hee. Hay. Kala dhaqaaqnaa?
Ma furtay? Kala dhaqaaq ma ahe, ma furtay?
See u furaa? Ma gabadhaasa gabar la furi karaa? Ma gabadha nafteeda iyo hortee saaxibad isku dhigtaa ninka furi karaa aniga?
Ya.
Bal cajabay waxaa soo wada haddana ma taasaa la timid?
Ma saasaa?
Ee hadda waa tan, ma qof naftiisa ku huraya jirto? Tan waaba mujaahidadba, mujaahidada lama furi karaa.
Waa saas miya?
He.
Waxaad yeelaysaa haddaba weerar baa ku soo socdee.
He. He. Weerara?
Ama adiga iyadu dhifayska wada gala nabaday. Waar maad ka qabatay qofka?
Hoga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
He, maxaa kugu dhacay? War waa taliyihii.
Taliye ah?
Naga daa kani kama qabaadna hadduu meelaha intee joogtaa iyo wuxuu ku leeyahay xabad iyo balaayo la soo doono.
War dhegayso, dhegayso.
Annaga
Taliye, war waxaa ninkaad maanta dhan ka sheekaynaysay.
Waa lafti, waa ka waa Waa laftirkiis.
Ninkana? Udgoon ninka qabay ma kana?
Waa taliyahan way.
Gabadha ninka dhalay ma kana?
Waa kan way.
Maqal.
He.
Ninkaa uma sheegi kartid.
Haye, maxaa sheegi?
Aniga iima sheegi kartid.
Haye.
Walaashaa inaan ahay uma sheegi kartid. Walaashay waay ma dhihi kartid.
Walaashay maxaanay
Hataa walaashay ma dhihi kartid.
Hadda ninka maba taqaanida, aqoon iskugu leediin, maxaaba keenay?
Waan kuu sheegay. Ninkaa lama hadli kartid.
Waa gartay.
Agtayda ma keeni kartid.
Haye.
Gurigayga ma keeni kartid.
Haye.
Aniga waxba walaashay ma dhihi kartid. Waxba ma dhihi kartid. Waxba dhihi kartaa male.
Walaashay maxaa kugu
Allah wey.
Walaal maxaan walaashay maxaa kaa oysiyey? Cajaba ooynaysa weligay ma arkin, ma arkin. Maxaa kaa oysiyey maanta? Maxaa kugu dhaca ninkan? Waa aqoon isku leediin, maxaa iska keenay walaalay maxaanay? Maxaa kugu dhaca walaal maxaan?
Maxaan irahdaa hadda, maxaan irahdaa? Dhegayso, aniga markaan anoo gabar yar ah baan reer markuu isagana askari ku xiray oo muxuu iga hiiliyey.
Basaa ku xiray? Inaa lillahi wa waxaan ku yiri baroorta orgiga ka weyn waxaas wax lagu ooye mahe. Ma intaasaa kaa oysadoo cajaba ah? Ma intaasaa kaa oysin karto?
Aniga intaas iga weysiisay, intaas iga
War walaalay, malaha wax kalaa jira, ii sheeg walaalay maxaanay. Waxaan maaratan ma fahmaye.
Intaas iyo in kaloo lagu daray iga weysay.
In kale lagu daraa?
Iga tag, iga tag way.
In kale lagu daraa? In kale lagu daray. War masiibada niyo muxuu ahaa ninkan liin soo diro? Horta waaba ninkan taliya cajiiba waba kale.
Hallo.
Halo Baruud.
Ha Axmed.
Qoftii koo kalaa meeshaas la taagan.
Qofay la taagan tahay?
Kor ka soo fiir, kor, kor, kor.
Haye haye, anaa inta ka soo fiirnaa.
Haye. Kasta soo ganay, kasta, kasta kusoo dar.
Haye haye. Anaa aqaan shaqadeed ya ma wax ogeyn ilaahay ma cadaab Allah baaruud moog waay. Anay khiyaana ii bilowday miya? Ya halo Axmed. Ha Axmed, waa arkay bixitaanka si fiican igu fiiriya. Maxay sheegayeen? U dhawaa dhegeysaya, dhegeysi waxay ku hadlayeen dhan ya. Waa mahadsan tahay ya. Markay soo noqotay isoo wicin ya. Thank you Axmed.
Kaamil xaaskiisa ma nooshahay, ma dhimatay? Ma la ogo, ma la ogo. See ugu sheegaa miskiinkaas? Kolley waa i weydiin doonaa. Haddii u sheegna waxaa ka cabsanaa dukannaxo. Maya, maya, ma u sheegi karay. Caafimaadkiis ma u roono. Haddaa u sheego caafimaadkiis ma u fiicno. Maya, maya, ma samayn kari. Laakiin insha Allah markuu isbitaalka soo baxo markaasaa u sheegi karaa.
Okay, waa ku imaan, haddaan ku imaanaynaa.
Bes waaye.
Thank you.
Thank you, bye.
Kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynusey.
Hee.
Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Haye. Maasha Allah, haye.
Haddaad keentid 10 qofoodne, 125, 120 haddii loogu daro, 250 baan aad leedahay.
Naa mariisa.
Ciyaar miya?
Naa mariisa.
Waar familkoo dhan soo aruuri.
Naa mariisa.
Haye.
Reerahanaga oo dhan anaa halkaa isugu keena.
Saas miya?
Ha.
Anigana ilaa meel kasto, Jilib ilaa Jamaame ilaa Joor ilaa Marka ilaa Afgooye ilaa Beledweyne ilaa Baydhabo ilaa aan isku soo aruurina wixii jiro.
He. Wax allaala wixii qabdaaro joogay oo dhan halkaasa keena.
Saasaa la rabaa.
Waxaan ku sugannahay Tuition for You oo ku yaala bariga magaalada London. Tuition for You wuxuu ku hayaa waxbarasho aada iyo aad tayadooda u sarreyso. Waxaana halkaa diyaarka ugu ah qualified teachers oo aad ka heli doontaan waxbarashadooda.
Okay, I teach GCSE maths. Waxaan dhignaa maths, English, science. We have GCSE teachers, qualified teachers as well. Anigu I'm qualified. I waxaan dhigaa maths in secondary schools. So halkan tuition baan ka dhigaa. I do key stage 3 as well, year 7, year 8. Curriculum kaa ku jirtid waa lagu like wala baraya anything extra. So hadday rabaan inay noqdaan ahead of the class, I can teach them here. If they need help in school, I can teach them that as well, and I can also help them with homework. So that's what we do in each class. So I do maths, there's a science teacher, there's an English teacher, and then we do key stage 3, which is year 7 and year 8 in the next room.
Saad aragtaan, caruurtu ma aha caruur fara badan oo isdhex yaacaysa, waa caruur marba qaybi soo gasho oo afar afar loo fadhiisiiyo. Halkaas waxaa kaaga cad in ilmahaagii aad arkaysid qaabka wax loogu barayo iyo siduu u dhaqdhaqaaqayaba in macalimiintu ay kantarooli karto.
Waxaa kale horta lagu baraa, maadaamaad Soomaali tahay oo afku kugu adag yahay, waxbarasho la yidhaahdo gaariga loo wado.
Theory testing oo kale.
Ha, oo kale si lagaaga caawiyo oo afkaagii dee qofkii Soomaaliya aad garanaysid oo koranayo soo galo ku caawinayo kalna waa lagu bartaa.
Maasha Allah, ku soo dhawaada Tuition for You.
Mariid. Mariid. Waa kana Mariid, waa kana. Waa toolahan kala socdo.
Walaa on time.
Okay.
Cilmi.
Yes, Mariid. Salaami.
Barasho wanaagsan. Ninka waxaa la dhahaa Baldoos.
Baldoos, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Waa nin saaxiibkay ah. Aniga iyo Baaruud ayuu nala shaqeeyaa. Ganacsiga ayuu nagula jiraa.
Belo, okay.
Marka ninka waxaa la dhahaa Cilmi. Ninka waa nin oo mataqaanaa hacker ah. Aad ayuu noo caawiyey.
Hadda laakiin waxaa takhtar ahayd. Hacker miyan bas waay.
Yaa?
Bas waan.
Shaqadaan ka tegay ah.
Shaqada waa ka tagay bas waan. Shaqadii hore kusoo noqdaa.
Hawshay aan isku ogeyna.
Ninka hal mar lacag ay siiseen, hal shaqa ay dirteen, shaqada waa mi sameynay, waa dhamaatay shaqadeeda.
Markasta saaxiibtinimadeena way sii jiraysaa. Annaga cisbitaalka laftigiisa inaan wax uga baahna laga yaabaa. Marka hawsheena iyo saaxiibtinimadeena way noo soconaysaa. Noo maara.
Welcome tinin, welcome tinin. Laakiin hal talo ku siiyo. Shaqadan iska dhaafa. Shaqo oo xalaal ah i imaada. Waa meel shaqeynaa.
Shaqadana markii anaga targetkeenna aan gaarno, ilaa shaqa walba waxay leedahay bilow iyo dhammaad.
Sax.
Markaas soo afjaraynaa. Haye Baldoos.
Ee shaqada hosbitaalka lacag yar ilaa iyo 2000 aa qaadanaysaa. Hackerkana waa aragtay lacagtaad qaadanaysid. Maxaa ku diidashaa inaad hackerka noola shaqaysid?
Sax, runtaada waaye. Laakiin 2000 ilaa 3000 qaadanayo lacag xalaal waaye.
Dabcan hackerka lacag badan qaadan jiray, 100,000 aan ka dheli jiray, laakiin ma marka waxaa arkaan lacagtii 100,000 aad ma ogi maxay ku baxday, se iga baxdad ma ogi.
Yaa taladaas ku siiyey? Markii hore waa nolol shaqeey jirtay, lacag fiican qaadan jirtay.
Waxaa laga yaabaa inuu isaga cabsaday oo tala aan la siin.
Waxaa arki doonaa futurekiina, waxaa arki doonaa mishe ku dambeyn doontiin, waxaa arki doonaa labadiina.
Alaayaxal cilmi, shaqadaada cusub waa kugu hambaleynaynaa, congratulation. Annagana dad sidaa ku kala hadhi doona ma nihin, dad axsaaba oo saaxiibaha nahay. Ee riskigaana annagaa u bareernay. Waa is arki doonaa, waana wada xiriiri doonaa.
Insha Allah khayr bil. Good. Baldois, nice to meet you.
Nice to meet Sug, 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 sug.
you soon, eh? Yes.
Cilmi, maxaa ku idira isbitaalka aad ka shaqaysid magaciisa kee waay?
Ferry Hospital lahaa.
Ferry Hospital ku yaala ma? It's good.
Haddaa shaqo xalaal rabtid, ana imaa uga caawinaa, fahamtay? Dadkan ka har, fahamtay?
Makan diama.
Bas waaye.
Okay.
Maqli doonaa, yeah?
Hadda shaqo u baahdan ku imaan doona insha Allah.
Don't worry, xalaal waaye, shaqo xalaal.
Xajiideedii maxaa kugu dhacay maanta? Carcaraba kaa muuqatay. Si wuxuu jiraa macanteedii, maxaa kugu dhacay?
Walaalaan run isu sheegin, beenaa u qarsan.
Haye.
Aniga maalin kasta inay walaashaa meelahaas igu cayso, afgaadayso oy maxay ahato ikaa furiin ay iisoo istaagto oo maxay ahato anigana aa khudbasareed laygu qabo. Yaa horta khudbasareedka horta inay xaaraan tahay soo ma ogid?
Waa xaaraan qadcan, waa run.
Labadaas naagood sida loo ogyahay in lay ogaado ayaa anina maanta u baahanahay. Qaris dambe marka lee qarinayo maxaa dhacmay? Ilbaa i baqsan.
May, ilkuma baqsan.
Ma feera i jabsan.
Adiga yaa ku gaaraba.
Haa, banaanka alay soo dhigo, aroosaa lay dhigaa ma dhooy aniga.
Maya, maya.
Banaanka alay soo sheego.
Horta qudbasareedku wax fiican maaha.
Teeda kale walaashaa markay aniga ay ku leedahay fur, anuma walaashaa i qabta mise adaa i qaba?
May, waa ku wada qabnaa.
Ima wada qabtiin, adaa i qaba.
Ku wada Qabno makuu sheeg.
Weliba adiga ima qabtide, waa isqabnaa ani adiga.
Waa run taas, macnaha halkaa ulama jeedo. Macnaha waxaan ku wada qabnaa waxay tahay aniga iyo adiga waxaan iskee baray cajabo waay. Iyadaa marka hore iskeen bartay.
Waa iskaay.
Waa aday friend ahayd, ninka friend ahaa.
Nacam.
Ka dabadeedna mataqaana iyada ay kaa maaragtay ilkaasoo maaragtay calafku.
Laakiin ina ani mar kastaba saas la ii bahdilo, saas la iigula dagaalo oo mar kastaba waa kaa furaya, kanaan ku yeelaya, halkan lacagteeda soo dhig.
Cid ku dhihi karto Ilaahay.
Wax dhan ay isku dardarayso. Aniga horta midaanba soo boodayba, khudba sireed ma ogoli.
Qudba sireed Ilaahayba maaragtay kuma maaragtay kuma adigoo kale maba lagu quuray horta. Aniga hal sana isqabnaaba.
Naagaha usoo sheeg.
Hal sana ayaaba isqabnaaye, durba boodboodkan iyo wareerkan.
Hal sano maxaa dhow?
Maxaa waay?
Waa hal sano waaye, hal sano maxay tahay? Hal bilood inaa igu sheegtidaan sugaya aniga. Intaas waa xishoonaya le.
May, waa iska imaan doontaa. Taa horta waa iska imaan.
Labada naagood waa inaa u sheegtaa inaa anigana Amba waa kugu galay.
Labada naagood inaan u sheego. May, waa igu gashaqaali, waan ogahay. Anna waxaa igu balana inaan ayagana u sheego oo waxaan ku leeyahay warka aan shaaca ka qaado.
Ka qaad.
Waa ballan. Ee adiga bal horta xaaladda yara dejiyo, bal ii yarkaada jawi macaana la beegsanaya halkaasi, ma fahanti?
Balaayo leesla qabo balow ma leh.
May, waa runta, official inaan kaa dhigo ayaa igu ballana.
Intaasaan rabaa.
Taas waa igu ballan baan kuri, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ii yarkaada sidoo banki inuu soo wada qarxan maraan diidana, ma fahanti?
Bas waaye.
Laakiin waxaa bamka waxaa loo baahanya lugta inaad aayar ugu qaado mugti, marka waxay qarxayo ninkii raaya reer ku hara.
Waa mahadsantahay ya. Hay, waa mahadsantahay. Muqdisho baalamiga gaarsii.
Kambani weeye caana oo caalamka laga yaqaanaye. Tarasco, Tarasco, Tarasco ka adeego.
Wah wah wah, Zainab Sila Basmati Rice.
Waxaan ku weydiinaa horta, bariiskan Zaynab muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale?
Horta bariiskan Zainab wuxuu bariisyada kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, soo garan maysa, markaan dukaamada tagnay bariis soo iibsano, markaynu aan rabno inaan karino, biyaha markaynu ku shubno intuu ooli jiray?
Banaanka cabaar u ooli jiray.
Kan bariiskan Zainab saas unbaad ugu shubaysaa, day dee daqiiqada unbaad saas leedahay oo shaac meeshii baad ku celinaysaa, macaanka kaaga daran.
Waxaan hadda u jeedaaba double extra long grain, habar yar, wax burbura ma lahan, waa bariis dhuudhuuban.
Waxay isdheeryihiin waaye, macnaha waxaa lagu leeyahay xabadan ugu koraysa iyo xabadan ugu hooseysa Waa isku mid.
waa isku mid.
Burbur oo dhan horta haba sheegin bariiska Zaynab. Waxa kale waxa weeye dadkeenan cumrowga iyo sakarowga iyo dhiikarka qaba caafimaad buu u yahay.
Waa gartay.
Marka sonkor ma leh. Baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab.
Abbaa, maxaa ku daara Cajaboy?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaasheeyey, dunya wax laga sheekay, Ilaahay wejigiisna la arkayn. Waxaa la yiri Ilaahay amarkiisa oo rax ku dhacdaa naag fiican oo marwe ah oo walkan ah oo kan ah oo qurux badan oo gabadh yara oo u dhalaysa buu qabaa, ma garatay? Markaasuu waxaan arkay.
Walaashay Cajaboy, maanta maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay rafaadkan dhibaatada maanta ku haysato?
Waxaan ka hadlayaa walaalkay Dafle naag saddexaad buu guursaday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Alcajab, wadnaha, wadnaha, cajab, wadnaha.
Wadnaha annaga waa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Maya, soo kac, weligii koow ma joogto adduunye. Hadda leeba sheeka bilaabatay. Kac, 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 soo kac.
Cajabo.
Soo kac.
Ma kici kari, wadnaha layga haya, Cajabo.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.